Mid ka mid ah arrimaha isweydiiska lahayn ayaa ah qofka hurdo ku filan haddii uusan helin in uu ka heli karo indho xanuun joogto ah. Marmarka qaar hurdada oo yaraato waxaa keeni karo xaalado kala duwan, ama qofka inuu xanuun qabo ama xaalado aada u fara badan. Laakiin marmarka qaar waxaa dhacdo qofka asigoo caafimaad buux haysto in uu haddana hurdadii kasoo dhaceen, taas oo u keeni karto indho xanuun. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar arrimood oo qofka ka saacidi karo in uu helo hurdo fiican si caafimaadka indhihiisa u noqdo mid buuxdo. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa, ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo arag. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaaladan daawatid, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad naga mid tahayna, like taa ka hilmaamin muuqaalkeena. Arrinta koowaad oo muhiim ah qofka in uu ku dadaalo ayaa ah si uu u helo hurdo fiican uu rabo inuu seexdo habeenkii, 2 saac ka hor inuu joojiyo isticmaalka shaashadaha, taas oo isticmaalka shaashadaha inta badan waxyaabaha ay sameeyaan ah qofka inay hurdadiisa qalqal ay ku abuuraan. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa inta uunan seexan ka hor ama xilliga uu seexdo inuu rabo 2 saac ka hor inuu joojiyo isticmaalka shaashadaha. Haddii la awoodin xitaa inuu joojiyo, waxyaabaha uu sameyn kara ayaa inuu aada ugu dadaalo inuu isticmaalo blue filter, haddii ay noqoto mobilka ama computerka, haddii xataa uu isticmaalayo inuu u shito blue filterka ama uu adeegsado markaa glasseska oo blue filterka, taas oo ka saacideyso qeyb ka mid ah ileyska oo la yidhaahdo blue oo keeni karta qofka inay hurdada qalqal ku abuurto, xataa at least inay ka jirto. Laakiin guud ahaan waxaa iska fiican in uu qofka uu ka fogaado gebi ahaanba isticmaalka shaashadaha haddii uu awoodo. Arrinta labaad ayaa noqonaysa wixii ka dambeeya salaada casir kadib inuu joojiyo waxyaabaha kafiinka ah sida shaaha ama kafeega. Waa haddii aad isku aragtid in kafeega amise shaaha uu hurdada ka hor istaagayo. Yar ayaa jiro oo kafeega iyo shaahiga u isticmaalaya haddana hurdo fiican ay heli karaan, laakiin inta badan dadka ayagoo kafee markay isticmaalaan mise shaaha, maadooyin waxaa ku jira qofka hurdada ka qaadayo. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa xilliyadaas ama casirka wixii ka dambeeya in uu aada ugu fogaado isticmaalka kafiinka maadooyinka leh sida kafeega iyo shaaha. Arrinta saddexaad ayaa noqonaysa qofka inuu si maalinlaha u sameeyo jimicsiga. Jimicsiga waan wada ogsoonahay inuu caafimaadka guud ahaan u fiican yahay, laakiin markaan waxa uu qofku u adeegsanayaa inuu jirkiisa dhaqsi uu daalo si uu habeenkii xilli hore hurdo fiican u helo. Xataa haddii guriga joogo kale, waxyaaba uu sameyn karo waxay tahay push up inuu sameeyo kale, ama jimicsiyo fudfudud oo gurigiisa ku sameyn karo, ama xataa haddii uu gym aadi karo, dhammaan jimicsiyada kala duwan inuu ku dadaalo, taas oo ka saacidi karto qofka inuu hurdo fiican uu helo si caafimaadka indhihiisa ee u noqoto mid buuxa. Qodobka ugu dambeeya ah qodobka afraad ayaa noqonaya qofka intuunan seexan ka hor hal saac ka hor waxyaaba uu sameyn karo waxay tahay in uu qabeys yaroo qandiiran oo biyo yaroo qandiiran in uu ku qabeysto ama ku meerto. Taas waxay keeni kartaa qofka inay hurdo fiican oo macaan dhaqso ay qabato, xilliguu hurdayana hurdo aan qalqal lahayn oo macaan inuu qofka seexdo, taas oo door muhiim ah ka ciyaari karto caafimaadka indhihiisa inuu noqdo mid buuxa. Afartaas qodob halkaas ayaan kusoo gabaynaynaa. Qodobada aan sheegnay midee aad kuu saaciday ama midee aad u adeegsataa xilliga hurdada ee kaa soo dhici weyso? Qaybta commentiga wadaag. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indho fayow.